Su-aasheeda koowaad waxay ku socotaa wasiirka maaliyadda. Su-aasheeda labaadna waxay ku socotaa wasiirka xanaanada xoolaha. Su-aasheeda labaadna saddexaadna waxay ku socotaa wasiirka kalluumaysiga. Haddii aan gudagalo marka wasiirka maaliyadda, mudane wasiir, waa og tahay lacagtii shilin Soomaaliga dhibka iyo buuqan maalmahan ka taagnaa gobollada Puntland. Lacagta Soomaaliga, si aan ognahay, qaabkay circulationka u samayn jirtay ama u wareegi jirtay waxay ahayd in shacabku ay lagaga qaado cashuurta, khaasatan dekedda inta ugu badan, kadibna ay bangiga kusoo xeroon jirtay, kabacdina shaqaalaha dowladda iyo ciidamada la siin jiray. Markii hadda habkan elektroniga loo gudbay oo ah maaragtay in maaragtay askarihii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii dowladda lacagtii habkan elektroniga loogu dirayo, lacagtii waxaad mooddaa inay istaagtay oo circulationka ay samayn jirtay ilaa Goldogob ilaa Boosaaso ay bangiga ku hakatay. Arrintaa lacagta waxaan rabnaa bal sida ay u shaqaynayso oo barnaamijkaas maaragtay wareegga ah oo bangiga ay ka bixi jirtay. Su-aasheeda koowaad waa taas, inaad wax naga tidhaahdo. Arrinta labaad waxa weeyaan bangiga waxaad mooddaa systemka haddan shaqaalaha lagu siinayo lacagta inay bangiyadii Puntland curyaaminayso. Maxaa yeelay haddii bangiyada la akoonna looga furi lahaa oo shaqaalaha dowladda iyo cid kasta lagu siin lahaa bangiga dhexe ee akoonna looga furi lahaa ay ku qaadan lahaayeen, oo xawaaladaha Dahabshiil iyo Salaam Bank iyo waxaa la iska dhaafi lahaa, waxay noo shaqayn lahaa bangiyadeennii. Taasna ma la odhan karaa, mudane wasiir, innaga ayaa bangiyadeenni curyaaminayna? Su-aasha kale waxa weeyaan, mudane wasiir, musuq maasuqa. Waxaan ognahay inaad waxyaalo badan oo musuq maasuqa maaragtay ay ka jiraan, dabcan haba yaraadeene. Waan ognahay dad aad maaragtay tallaabooyin ka qaaday arrinta musuq maasuqa. Arrinta musuq maasuqu meeshay maraysa ayaan kaa rabnaa, mudane wasiir, iyo heerka musuq maasuqu hadda uu ka joogo Puntland. Su-aasha ugu dambaysa, mudane wasiir, aan ku weydiinaya waxa weeyaan, goormuu gebagaboobayaa nidaamka ciidamada aad adigu guddoomiyaha u tahay oo wakhtigiisi hadda maaragtay uu daba dheeraado 2 sano hadda aan sii gelayno, sanadka saddexaad inoo bilaamayo? Wasiirka xanaanada xoolaha waxaan weydiinayaa, xoolaan dhoofinay baad noo sheegtay keliya. Waxaana dareemaynaa xoolaha in la dhoofiyo inay ka faa'iido badan tahay in xoolaha iyaga oo qalan la dhoofiyo oo haragooda iyo maaragtay waxooda dhan laga faa'iidaysto oo ay saas u lacag badan tahay. Noomana aad sheegin qorshahaasi waxa hadda aad ka hadlaysay, maxaa kaaga qorsho ah? Wasiirka kalluumaysiga waxaan weydiinayaa, degmada Laasqoray kama jirto iskaashato la doortay, kamana jiraan maaragtay. Waxayna ahayd magaaladii Soomaaliya markay jirtay kalluumaysiga oo warshaddii ugu weyneed ee kalluumaysiga uu ka jiray degmadaas. Ilaa hadda wax qorsho ah oo deegaan doorashadeedii weliba ah oo kalluumaysiga ku aadan ma hayno. Mudane wasiir, degmadaasna bal maaragtay qorshaha aad ka leedahay nooga waran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka hore horta waxaan bogaadinayaa guddiyeynta wasaaradaha isku sumadda ah iyo isku shaqada, maadaama ay shaqooyinka dowladdu ay qabato cross cutting yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa dowladdu intii isku shaqo ahayd baa inay isku guddi ka dhigtay si ay u ogaadaan xaaladaha dalku meeshay marayaan, kala shaqayntii wasaaraduhuna ay meesha ka baxdo. Su-aashayda ugu horreysa waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Mudane wasiir, waxaan aragnaa marka tallaalada loo baxayo oo xoogaaga yarkaayo la karaynayo baabuurta dadka, maadaama ay jiraan dad aad u tabaalaysan oo tabar yar oo darawallaa oo risiqooda ka raadsada baabuurta, waxaad mooddaa baabuurtaas saddexda golo shaqaalaha ka tirsan dad ay riixayaan inay meesha keenaan, mudaharadyana ay ka dhacaan wasaaradda horteeda. Annagoo fiirina dadka masaakiinta ee matalaadooda aan halkan ku fadhino, wasiir, arrintaa iyadaa maxaa wax uga qaban weyseen? Maxaana idinka qorshaysan? Wasiirka maaliyadda waxaan rabaa inaan weydiiyo, mudane wasiir, wasaaraddaada waxaa ka muuqda waxa la dhahaa human resource. Dalka iyo dowlad horu martay haddaad aragtana waxay ku xihan tahay shaqaalaheeda sida ay u tababarto ama xirfaddeeda u samayso. Maxaa kaaga qorshaysan wasaaradaha kale ee dowladda shaqaalaha ka shaqeeya inaad human resourcekooda ama tababaradooda kor u qaadid? Sababtoo ah dal haddaad aragto horumarkiisu waxa uu ku xihan yahay heerka ay gaarsiisan tahay xirfadda shaqada dadka u shaqaynaya. Waxaan rabaa wasiirka ganacsiga inaan weydiiyo, mudane wasiir, maadaama dalkeennu uu ku dhisan yahay cashuuraha ka soo baxa ganacsiga, haddana aan arkaynay maalmihii ugu dambaysay dekeddii Hobyo oo furmaysa ama la maalgelinayo, maxaa kaaga qorshaysan ganacsatada reer Puntland Maadaama gobollada dhexe innagu aan supply garayn jirnay, haddii halkaa dekadi ka soo baxdo, waxaa muuqata halkaas in ganacsigeennii iyo ganacsatadeennu aysan helayn position. Maxaa kaaga qorsaysan marka ganacsatada meel kale oo ila dhaqaalaa, sida mataqaanaa dalka Etoobiya oo kale, inaad u raadisid? Walow aadan ku jirtay warbixintaadii, haddana ma muddaysnayn. Waxaan aad ula yaabanahay, wasiir, maalin dhowdaan diyaaradda Ethiopian Airways raacay, waxaa saarnaa kalluun. Mataqaan dadka marka la service garanayo kalluunkaa waxaa ku qornaa in laga keenay made in China. Dalkeennu, wasiirka waxaan weydiinaya ku-xigeenka kalluumaysiga, dalkeennu khayraadka uu haysto waa xoolo iyo kalluun. Labada xoolo, labada shay oo diyaaraddaa saarnaa, labadaba waxaa laga keenay dalal kale. Dalka aan dariska nahay, dadkiisuna aad u tiro badan yahay, ma laga yaabaa resource-ka dadka reer Puntland ay haystaan inaad uga faa'iidaysaan idinkoo ku mahadsan? Waxaan ka mahad celinayaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen qodobka dastuuriga ee maanta aad hor timaadeen golaha baarlamaanka, waana idinka mahad celinaya. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Martidii wasiirada iyo agaasimayaasha soo xaadiray la soo ajiibay, waad ku mahadsantiin imaatinkiinna. Su-aashaan qaba waxaa weeye, ugu horeyn wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga, mudan wasiir, xaruntii wasaaradda waxaa laga dhisay, waanu ogeyn, hore looga dhisay magaalada Gaalkacyo. Ma garanayo anu in caasimaddiina looga waayo dhul, ma garanayo in Boosaaso dhul looga waayey. Horta xaa kugu dambeeyaa mataqaanaa gurigii wasaaradda ee laga dhisay magaalada Gaalkacyo? Ma baraad berbertu noqday? Ma dowladda mataqaanaa haysata? Taa waa u baahanay. Maxaa marka horta wasaaradda u qorsho ah oo dhismaheedii ay ku shaqayn lahayd oo balaano loo hayaa? Waxaan maqlnaa wasaaraddu gaadiid bay bixisaa, tababarre bixisaa, mana aragno. Muxuu uga duwan yahay gurigii wasaaradda laga dhisay magaalada Gaalkacyo? Wasaaradda xanaanada xoolaha waa qaadan lahayn haddii laga dhisay Gaalkacyo iyo wasaaradda kale. Taasi waa su-aashii mataqan yani waxaa weeye aan iga eg halka wasaaradda kalluumaysiga iyo xogtaan ka rabay. Wasiirka ganacsiga, mudane wasiir, xaggey maraysaa maalgashigii caalamiga ahayd iyo qorshaheedii? Muddo annagu kama hayno wax information ah. Taa waxaan kaaga baahnay inaad hadduu alla yidhahdo xog naga siiso. Mudane guddoomiye, shalay waxaanu halka sheegnay wasaaradda arrimaha gudaha inuu ka dhacay corruption fara badan. Waxaan weydiinay shalay 15-kii degmo ay yidhaahdeen waxaa ka socda mashaariic. Markaanu weydiinay inay wasaaraddu ku soo koobtay oo keliya shan degmo, waxaan u fahmay marka shantaa degmo min shan mashruuc inuu ka socdo degmooyin kale dalka aan waxba laga gaarsiin. Marka intuusan goluhu waqtigiisa dhammaan, waan u baahannay hadduu alla yidhaahdo isla xisaabtan dhaba corruptionka hareeya wasaaradda arrimaha gudaha in wasiirka loogu yeero kala xisaabtana. Aad baad mahadsantihi.
Waxaan salaamaya guddoonka baarlamaanka iyo golayaasha golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo shaqaalaha wasaaradaha, howlwadeennada iyo martisharafka saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Yaasin Cabdi. Waxaan su'aalo, saddex su-aalood oo gaagaaban. Su-aasha ugu horeysa waa mid mahadnaqa oo aan ugu ku ammaanayo shaqadiisa wasiirka maaliyadda Xasan Shire, iyadoo ay tahay wasaaradda maaliyaddu wasaaradda keliya oo ka iftiimasa Puntland. Shalayna waxaan ammaanayay wasaaradda haweenka. Waa waajib wixii wanaagsan ama wasaaraddii fiican ama shaqadeeda si wanaagsan u qabsatay in la ammaano oo waxqabadka wanaagsan lagu ammaano. Taasoo aad baan ugu mahad celinayaa, waana ku ammaanayaa shaqadaas. Isbeddel baa ka dhacay wasaaradda maaliyadda 2018-kii, 2017-kii. Waxa ay sida ay ahayd waad dareemi kartaan. Sida hadda ay sanadahan ku jirno ay tahay ilaa 2019-kii, 2020-kana waad fahmi kartaan, waana dareemi kartaan. Dalkana waa wada joognay dhammaanteen. Taa halkaasan kaga baxaya. Ta labaad waxaan weydiinaya, waxaan su-aalaya laba su-aalo wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaan ka jeclaan lahay horta maanta wasiirkii xanaanada xoolaha inuu fadhiyo iyo wasiirkii kalluumaysigu, maadaama Ugaas Cabdiqani iyo wasiir ku-xigeenka ay noo yimaadeen. Cadhada iyaga kula dhici mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan hadda anuu ka mid ahay guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Waxa wada shaqayn oo aan la leenahay ama ay nala shaqeeyaan ma jirto. Waxaa laga yaabaa shaksi caadigan uu u tago.
Waxaa jirta waxyaalo badan oo ay bixinaysay wasaaradda xanaanada xooluhu oo deegaanadu, haddaanu nahay xildhibaanada, waxaan ka soo jeednaa deegaamo baahidoodu aan la koobi karin. Waxaa dhacday makiinadaha calafka aanu qornay oo aanu u qornay deegaamada aan ka soo jeedno. Waxaa dhacday in la magacyadii la tirtiray, xildhibaanada ay u tashadeen iyagu. Waxaa dhacday inaanu qornay qarbadada biyaha oo xilliga ay oomanaha ahayd aanu liiska gelinay, iyadiina ay u tashadeen. Maanta ku kala hadli maayo qoladaba wasiir, laakiin waxaan u sheegayaa wasaaradahaasu hanala hadday wada shaqayn ay la rabaan baarlamaanka inay la shaqeeyaan, dee waanu ka sugaynaa, laakiin wax hadda wada shaqayn oo aan la leenahay ma jirto. Ugaaska waanu la shaqey, waanu wada, waxaan kormeernay Boosaaso, ugaaska waanu is aragnay. Shaqo wanaagsan baa markaa ay hayeen, annaguna aanu haynay. Arrimahoodana waxaanu gaarsiinay dowladda, madaxweynahaan u tagnay, waana isu geynay dadkii iskaashatooyinkii. Taa waxaa soo sheegay Xuseen, taas waa iska dhammaatay. Laakiin waxaan ka codsanayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo hadda maanta wasiir ku-xigeenkeedu fadhiyo, waxaan doonayaa inaan maanta aan u sheego labada wasaaradood inay istoosiyaan lana shaqeeyaan baarlamaanka.
Mudane Laasqoray, waxaan kormeer ku tagnay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha qorshayntu labadii bishan hadda aynu ku jirro. Hab aan u dhisnay iskaashatooyinka ayaana jira oo marba meel ayaa la dhisaa. Kuwii hore oo aan soo dhisnay qoraalkay idinku qoran yihiin, afkana waa ka sheegay. Hadda waxaa noogu xiga Qandala, Laasqoray, Bareeda iyo Caluula. Haddii Ilaahay idmo, afartaasaa hadda noogu jira processka sida aan iskaashatada ugu dhisi lahayn. Dhismaha iskaashatada iyo horumarka la gaarsiinayaana iskuma xira. Meesha iyadoon iskaashata ka dhisnayn ayaa wixii baahideeda ah la gaarsiiyaa. Marka dhinaca iskaashatada waa dhankaas. Xagga warshadda waa run wixii haddee waa garan karnaa. Soomaaliya markii ay noolayd oo dowladda ahayd, Laasqoray waxay ahayd way ogeen, laakiin sababaha burburku keenay ayaa waxay keenayaan meel walba in hadda hoos u dhac ku yimaado. Saddex maamul goboleed iyo Banaadir oo laysku daray innagaa ka badannay. Waa sax marka inaynu horumar gaadhsiino sectorka kalluumaysiga, waxaanana aynu kor u qaadno, laakiin culayska jira wuxuu yahay, waxaad ogtihiin innagu ma hayno lababkii iyo quality controlkii. Waxay u baahan tahay certificate sharci ah markaad wax dhoofinaysid oo lagaa aqbali karo. Laakiin waddamadan hadda ina ku dhow dhow oo jaarka ah, Etoobiya oo kale, hadda wuu tagaa kalluunkeennu, si kasta ha ku tagee. Innaga hadda caqabadana haysata hagar wasaaradeed ma aha, laakiin waa arrin caalami ah. Aad baan u mahadsan tahay. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye, Xildhibaan Raage wuxuu yidhi wasaaradda maxaa looga dhisay guriga Gaalkacyo? Jawaabtaa horta dhammaystirkeeda waxaan u daynayaa wasiirka maaliyadda oo isagu lacagta bixiya, laakiin waxaan rabaa xildhibaanka inaan u sheego Gaalkacyo waa Puntland, ee meel ka baxsan maaha. Meeshii guri laga dhisay, hadday Gaasaaso tahay iyo hadday Garowa tahayna, meel Puntland uu ku yaallaa. Taas waxaan u malaynayaa inaan lagu khaldamin lagana habaabin bay ila tahay.
Qaabkan qaab ka wanaagsan baa jira. Waa runtiis xildhibaanku, haddii neefka meesha isagoo sidiisa u duuduuban la dhoofiyo inay ka wanaagsan tahay in la qalo oo shaqaale halkaas lacag ku qaato oo haraggii gooni loo dhoofiyo oo hilibkii gooni loo dhoofiyo, ilaa iyo hadday farsamadu sii badatoba xataa lafaha laftigooda la isticmaalo ama koobab laga dhigto ama waxyaalo laysku qurxiyo. Laakiin wasaaradda maxaa ay ka leedahay arrintaas? Wasaaradda xanaanada xoolaha horta sideedaba iyadu waxa weeye wacyigelin ahaan bay ka soo gelaysaa halkaa, laakiin wasaaraddu furan mayso warshaddii xoolaha qali lahayd oo dhoofin lahayd. Laakiin markii tan oo kale ay timaaddo, waxaan u diri lahayn dhakhaatiirtii ilaalin lahayd caafimaadkooda iyo daaweyntooda. Taasna waa mid u furan ganacsatada Puntland oo dhan systemka inay maaragtay ku soo daraan.
Arrinta ah xildhibaan Dhaashane oo ah fursado ganacsi maxaa loogu abuuri waayey, maadaama waddanka dee ganacsi xore uu ka jiro, ay imaanayaana dekado cusub iyo Ganacsi cusub iyo suuqyo cusub imaanaya, maxaad ugu tala gasheen? Waa run, annaga hadda in muddaa waxaan ku taabaynay inaynu suuqaas Etoobiya dhinac ka gallo. Dadaal dheer baan waxaan ku bixinay inaan Etoobiya ku tagno oo aanu ganacsatada Etoobiyaanka ay ku soo xirmaan. Waa ogtihiin diyaaradihii tii passengerka iyo midii cargoda waa hirgaleen. Customkii Turduga meel fiican buu marayaa, iyagana waxaan rajaynaynaa in halkaa shaqa ka bilaabato. Waxaan rajaynaynaa haddii hadda sanadka cusub la gaaro in ganacsiga iyo xiriir ka dhexeeya labada dal uu hagaago. Waxaa mar dhow MOU oo halkan aan keeni doono, aan kala seexan doono annaga iyo labada dowladood, oo aan doonayno ganacsiga ina dhex marayana inuu noqdo trade balance oo wax isu dheelitirma, oo aan dhiiri gelino badeecadeena in ayaguna qaataan, ayagana waxa ka imaanaya anke number iyo kooto loo sameeyo. Arrintaas way socotaa. Waxaan rajaynaynaa suuqaas inaynu inta hadda aan ka haysano in aanan siyaadino oo ganacsatana halka ay timaado. Waxaan rajaynaynaa ganacsato booqan doonto waddanka o dhan iyo dekedahoo dhan inay imaan doonaan January. Marka hawshaas waxaa nooga qorshaysay inaan siyaadino suuqaasna aan sii raadino. Suuqii weynaha Soomaalida kale aan la lahayna adiga laftigeeduna marka waddadaan hagaagto, waxaan rajaynaynaa inay ganacsiga sii hagaagi doono, aan suuqaas sii hagaagi doono kii aadi jiray gobollada dhexe. Marka waxaan ishaan ku haynaa, waxaa nooga qorshaysan inaanu arrintaas aan siyaadino, aan suuq raadino.
Xildhibaan Axmed oo shilin Soomaaliga ka hadlay, shilin Soomaaliga horta dowladda Puntland way qaadataa, dowladaha Soomaaliya oo dhanna way qaataan. Horta ma jirto deked Soomaaliya ka mid ah oo shilin Soomaaliya laga qaado. Inaad la socotaan taas waa u malaynayaa, ama Xamar ha ahaato ama ha ahaato Kismaayo, ma jirto meel shilin Soomaaliga laga qaado oo aan ahayn meesha la yidhaahdo Boosaaso dekeddeeda. Puntland waxay samaysay inay ka joojisay shilin Soomaaligii dekedda, laakiin meel kasta oo kale oo laga qaadayey sidiisii baa looga qaadayaa. Bixinta iyadu bixinaysana waa bixinaysaa, qaadashada ay qaadanaysana waa qaadanaysaa. Hal qodob oo kale oo buuqan keenay, waxaan rabnaa in lagu baraarugo in koonfurta Soomaaliya inta nimankan magaca leh ay joogaan in ay ka joojiyeen shilin Soomaaligii, in shilin Soomaaligii Soomaaliya oo dhan lagu soo wado meesha la yidhaahdo Puntland. Nin baa iiga sheekaynayey in 700 iyo 7500, 8000 lagu soo qaadanayo 100-ka dollar, Gaalkacyana la keenayo 4000 lagaga qaadanayo, halkii doolar $2, halkoodii doolar $2 aan leenahay in loo qaadanayo. Horta meeshaan waxaa ka socda barnaamij ah hantida Puntland in la qaado oo lagu qaado shilin Soomaaliya dhinaca kale aan ka soconayn. Qodobkaa waxaan rabnaa ummadda reer Puntland iyo xildhibaanadoodu inay ku baraarugaaneen in lacagta shilin Soomaaliga dhammaanteeda usoo socoto meesha la yidhaha Puntland, iyadoo haddii nin la yidhi lacag lagaa qaadan mayo, 10,000 haddii la dhaho iyo 20,000 haddii la dhaho, wixii la siiyo dollar u qaadanayaa. Horta arrintaasaa socota halkan hadda wasaaradda iyo guddiyadii wasaaradaha loo saaray iyo even madaxweynaha go'aamo iyo talooyin baa la gaaray, go'aamadii iyo talooyinkiina way socdaan. Hadda maanta guddigii iyo madaxweynaha iyo ganacsatadii iyo wixii o dhan waa isla jiraan. Barnaamijkaas waxaa la rabaa in wax midaysan laga soo saaro. Keliya annaga waxaa la rabaa Puntland shilin Soomaaliga meel kasta oo kale ay ku qaadi jireen waa ku qaadaysaa, aan ka ahayn dekedda. Dekedda waxaan kala mid noqonaynaa dekedaha dalkaan kala mid noqonaynaa, laakiin meel kasta iyo kastam kasta oo aan ku qaadi jirnay wax la joojiyey ma aha. Dowladaha hoose dhammaantood waa ku qaadayaan. Inflationka innagana haysta, inflation dal dhan oo dhammaystiran hal deegaan ka haysta weeye. Inflationadana waad ogtihiin, horta waxaa xukuma bangiga dhexe oo dowladda Soomaaliya baa la rabay inuu barnaamijkan qaato, xaqiiqiyan saasay ahayd. Laakiin Xamar 200 iyo 2000 iyo xoogaa buu ka yahay, innagana 5000 bayna ka maraya. Maxaa sababay? Qodobkaas baa la rabaa in ummadda reer Puntland ay ku baraarugto. Waxaa jira niman ka ganacsada oo gadislayaal ganacsi noqday. Nin baa xalay wuxuu iga soo wacay Xamar meesha la yidhaha, wuxuu ii sheegay hal ina tare oo raran oo laga soo raray koonfurta shishe oo Soomaaliya oo shilin Soomaaliya oo weli u soo socda Puntland. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaan qabannay laba gaari baa waxaan ku qabannay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo dhinaca shishe ka soo baxayo, lana yidhi markii dambe markaan qabannay waxaa ka soo baxeen, waxay ka yimaadeen Galmudug iyo Hirshabelle, halkaas ka soo yimaadeen laga soo ururiyey. Innagu marka ma waxaan noqonaynaa hantidii ummadda Puntland in lagu qaado shilin Soomaaliya aan meel kale ka soconayn?
Shilin Soomaaliga waxaan u qaadanaynaa inta innagu aan haysanno baan ilaashanaynaa, lacagteennuna waa inoo soconaysaa. Mana dhacayso hal gobol ama hal degmo oo lacag u rarta meel kale. Qodobkaas waxaan rabaa haddeer baarlamaankaan hor fadhiyaa, laakiin meediyahana inay gasho. Ciddii lacag ka qaada magaalo oo magaalo kala geysa, lacagtaa waa lagala wareegaya, dowladda la wareegaysa. Ma loo soo celinayo. Waxaa loo arkayaa nin dembiile ah oo dalka raba inuu burburiyo oo khaa'inu waddana loo arkayaa. Haddeer baarlamaanka hortiisaan ka caddaynayaa, gobol gobol lacag u rari kadha iyo degmo degmo lacag u rari kadhaa ma jirto. Intaa markaan idhaahdo, shilin Soomaaliga waxyaabaha hadda jira oo cabashooyinka waa labo. Mid waxa weeye ganacsadaha hadda Cawil ka hadlayey oo doolar qaata, isagu doolar buu qaataa, canshuurtana doolar buu ku bixiyaa, wuxuuna leeyahay shilin Soomaaliga dekedda ha laga qaato. Oo maxaa adiga kaaga xihan? Lacagtaa raashinkaagii kuma aadan gadan, waa laguu fududeeyo, waxaa la yidhi doolar ku keen oo doolarkaa kuwa hawl yar. Maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxay tahay waxaa isku xihan ganacsatada qaybteed iyo nimanka aan sheegayno oo gedisleyda ah. Waxaa jira niman gedisley ah oo xafiisyo ku leh koonfurna ku leh, Gaalkacyana ku leh, Boosaasana ku leh. Nimankaasoo waxaan lacag hayn ka shaqayn, 4500 bay ku qaadanayaan, dowladday 3500 oo keenayaan. Ilaa ganacsadaha ilaa isaga waxay ku helayaan lacag difference oo faa'iida ku helayaan. Dowladdu markay bixiso oo askariga difaaca ku jira oo buuraha saaran markii uu shilin Soomaaligii qaatana, waxay rabaaneen inay qiimo jaban kaga qaataanin, oo askarigaas lacagtii ku qiimaysnayd $4, $5, $10 ay noqoto, ay askarigii ka bacdo. Shaqaalaha dowladda marka mushaharka loo siiyana, ay mushaharkii shaqaalaha dowladdu ay ku qaataaneen. Hadda waxaa dowladdu waxyaabaha ka mid ah in mushaharooyinka lagu bixiyo dollar si askariga iyo shaqaalaha dowladda loo ilaaliyo inay xuquuqdooda u helaan sidii loo rabay. Nimankaas iyaga ah kolley go'aamaa ka soo baxaya. Qofka ganacsadaha oo Puntland ah oo diidan awaamirta dowladdana, sida uu sheegay Cawil, go'aamaa ka soo baxaya. Wasaaraddii waa tan ganacsi waa tahay, wasaaraddii dekedaha waa joogtaa oo dekedii iyo ganacsigooda shatiyadii go'aamaa ka soo baxaya dadka fidnada ku jira oo haddii Rabbi idmo ka shaqaynaya in shilin Soomaaliga la qaadan waayo, in dekedda la furi waayo, dambiilayaal baa loo arki doonaa haddii Rabbi idmo. Arrintaa intaasaan ka dhahayaa. Arrinta musuqmaasuqa dee horta waa human being iyo musuqmaasuqa waa isla socdaani, wax kala hara ma aha. Laakiin system baa musuqmaasuqa la diriira. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay system inaan la helin qof shaqaalaheeda ka mid ah oo access u hela ama awood u hela lacag inuu qaado. Hadduuba qaado ha musuqo, hadduuba qaado ha musuqo. Waagii ugu horreysay oo wasaaradda aan nimi 2019 waa ka warhaysaan, kuwaan 4 sano, 5 sano ku xukunnay. Gobolkan aan joogno 19 qof baan shaqada ka celin oo waaran jirnay oo haddeer meeli jira aan la aqoono meelahaas ku dhunta. Mudug intaasoo qof baan soo xirnay oo shaqada kaga qaadnay. Meesha la yidhaahdo Sool intaasoo qof baan shaqada kaga qaadnay. Laakiin shaqaqaadkii waxaa asalkiisii noqday in systemkii wasaaradda oo lacagaha in dadka shaqaalaha ay lacag ay gacanta ku qabtaan inuu yaraaday oo dhammaaday. Marka hadduu kaas yaraado, musuq maasuq waa dhammaanaya. Lacag akoon ku dhacaysa, akoonkay ku dhacaysana dowladdu leedahay, jiwanka laga jarayo systemka lagala socdo wasaaradda, wax musuq maasuq oo badan kama jirayo. Laakiin ma dhihi karno complete 100% waa la dirirnay, laakiin aad iyo aad baan ula dirirnay. Waxaan ugula dirirnay waxa weeye systemka wasaaradda oo la sameeyey. Qodobka ugu dambeeyo uu weydiiyey Xildhibaan Axmed oo ahaa reformka ciidanka. Reformka ciidanka wuu socdaa, tartiibaad buuna leeyahay. Booliiska gobollada Nugaal iyo Mudug iyo Karkaar waa soo dhammaadeen dhinaca booliiska. Waad ka warhaysaan ciidamada cusub oo yimi oo hadda tababarka soo qaatay iyo siday u habaysan yihiin waa ka warhaysaan. Waxaa ku xigi doona gobollada Sanaag iyo waxaa ku xigi doona, haddii Rabbi idmo, waxaa ku xigi doona iyo Bari, dhinacana waxaa kaga xigi doona Sool iyo Cayn baa kaga xigi doona. Reformkaas waa socdaa. Reformka ciidamada daraawiishta Mudug waa soo afjarnay. Waxaa noo dhiman gobolka Sool, Nugaal iyo Cayn. Sanaagna wax yar baa nooga dhiman oo hadda ciidamada intii badnayd waa xaroodeen. Waxaan is leenahay, haddii Rabbi idmo, bisha lixaad, haddii Rabbi idmo, in aan dhammayn doono reformka ciidamada dowladda Puntland oo dhammaystiran. Guriga Xildhibaan Raage uu bixiyey. Xildhibaana, markii dowladdu tagtay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, guddiga gurigaas hawshiisa madaxweynaha loo keenay, gabar baa dhisaysay, lacag ilaa 180 miyaan dhaha mise 200 iyo kole waxa saas ah baa ka dhimanayd. Dhismihiina waa socday. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey guddigaas gurigaas in loo raro dhammaan xafiisyada dowladdu ku leedahay gobolka Mudug, isduwayaashooda, kalluumaysiga, arrimaha gudaha, maaliyadda, kulli, maadaama uu yahay guri wasaaraddu ay leedahay, dowladdu leedahay. Waa runtaayoo su-aashaada siday ahayd waxay ahayd haddii kalluunka iyo magaciiska iyo barigu u badan yahay aydan guri ku lahayn, Garowana guri ku lahayn, in guri laga dhiso Gaalkacyo waa dowladdii, waa dalkeennii, laakiin wasaaraddii see kaasu ahaa. Waxaan u malaynayaa odow kuu jawaabiyo, Mudugna waa laga dhisaya, halkaana waa laga dhisaya, xaggoona waa laga dhisayaa, laakiin gurigaas lacagihiisii waa bixinnay, waa la dhammaystiray. Haddeer guddoomiyaha gobolka la wareegi doona. Waxaa laga dhigay qayb guddoomiyaha gobolku degayo oo isagu seef ahaan iyo u degayo, iyo qayb haddii baa qadarayo ay wasaaraduhu degayaan. Ilaa lacag aan isleeyahay 230 iyo dhowr kun oo dhimanayd baanu bixinay, wasaaradda maaliyaddu bixisay. Gurigaas hawshiisii marka waa guri dowladda gacantiisa ku jira, waa guri gobolka Mudug yaalla, shaqadiisiina saasay ku dhammaatay. Qodobka xiga, waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo baarlamaanka sida sharafta leh iyo qiimaynta leh, su'aalaha wax ku oolka ah oo dalka iyo dadka waxtaraya oo nala weydiinayey, oo ay ka muuqatay turiisho dadka reer Puntland oo aad xildhibaanada u tihiin waxyaabaha kusaynkooda ah inaadna weydiisaan. Waxaan annagu ballan qaadaynaa xilli walba la xisaabtan iyo su'aal isweydiin iyo sixid intaba inaan diyaar la nahay. Annagu macsuum ma nihin, wasiirada iyo golaha xukuumadda haddaan nahay macsuum ma nihin, ibni aadan baan nahay, aqoonta iyadu waa kooban tahay, ibni aadan baan nahay, qaladaad waa naga dhici karaa, wax qaldan waan samayn karnaa, sixiddana diyaar baan u nahay. Niman 100% ismahadiyey oo leh macsuum baan nahay oo waxba nagama qaldanana ma nihin. Xildhibaanada iyo la xisaabtankoodana hadda dowlad baan u nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Mudanayaal, waxaan rabnaa inaan wasiirada aan u mahad celiyo, guddigii maanta halkan ina hor fadhiyey, guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta. Wasiiradu waa mahadsantihiin, golahuna waa isku hadhaya, waa mahadsantihiin wasiir. Mudanayaal, fadhigii 45 maalmood baan maanta fadhin, 45-kii casho ayaa maanta inoo buuxsamay. Shaqadii badankeeda waa qabannay, waxaa inoo dhiman qodob xasaasiya oo ah aqalkii sare. Hawshaas waxay ku soo dhammaanaysaa dhaqso markaan madaxweynaha weydiinay xilligeed ay tahay, waana arrin saameyn ku yeelanaysa doorashooyinka heer federaal oo Soomaaliya oo dhan, oo kama tegi karno oo kalfadhiga lama xidhi karo. Sidaa daraaddeed waxa aan samaynaynaa inta la keenayo yaan la fogaan, insha Allah bidnillahi kariim, yaan la dheeraanin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan maynaya 7 8 casho meelaha waa qaadanaysaa. Intaa faamiligiinnii iyo ehelkiinnii waqti la soo qaata. Marka ay hawshaasi jadwalkeedana loo soo gudbiyena, waa la fariin baa laidiin soo diraya, waa imaan doontaan. Mudanayaal, fadhigu maanta halkaasuu inoogu egay, waana inoo xidhay. Waan mahadsantii. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.